Maalmo qura ayaa inaga xiga Ciidul Fidriga. Suuqyada dharka waxaa ka jiro mashquul fara badan, waalidiintuna waxay doonayaan inay ka farxiyaan carruurtooda wiil iyo gabarba. Dadka qaar ayaa la amakaaga farqiga qiimaha dharka ee u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha ee sanadkan, oo aan horey looga baranin isbeddelka ku yimid dharka carruurta ciidda ee wiilasha. Waxaad arkaysaa wiil ku ciidaya $100 iyo wax ka badan, halka gabadhuna ay ku ciidaysa sanadkan wax ka yar 60%. Haddaba maxaa sababay sanadkan kala badnaanshaha qiimaha ee xagga dharka wiilasha iyo gabdhaha, iyadoo aan horey looga baranin isbeddelka ku yimid qiimaha iibka dharka carruurta ee wiilasha? Su'aashaasi waxaan hordhigay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Marka waxaa waaye dharka ciidda hore iyo ciidda wuxuu kala duwan yahay. Horta ciidda hore dharkooda raqiis u ahay, waa dhar oo yani Nabiil Cabdillaahi u ahay, laakiinse ciidda dharkooda waa dhar qaali waaye. Dharkan waxaa la Ilyaas la yihahdaa, yacni dharku wuxuu ugu qaalisan yahay dharkii hore. Dharkan koba iyo waxaasaa lagu soo daray, marka dharka saas uu ugu qaalisan yahay.
Dharka oo wiilasha oo maarata qalab casri lagu soo daray sida diyaaradaha droniska oo kale, maaragtay kaba originaala, maaragtay suudadkan oo kale hadda aa ujeedaan oo kale dhismo cusub aa lagu soo daray, saas ayaa ka dhigtay inuu qaali uu noqdo.
Sanadkana aada u qaalisan, maadaama badeecadda sanadkan la dalbadee la keenay baa aada lacagteedu sare kaciyo, qiimaheedu aada u kacsan yahay.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waalidiinta oo aan su'aashan weydiiyey maxay tahay sababta sanadkan uga duwan yahay dharka wiilasha iyo gabdhaha.
Kale taa mataqaanaa dhar fiican u imaadeen oo qaali ah, qiimahoodana mataqaanaa lagu galo 150 ka badan waa aragnay.
Shacabku ma jeclaysan tallaabadan ay ganacsatadu qaadeen ee ku aadan in qiimaha dharka lagu qaaliyeeyo, weliba xilliyada ay aadka ugu baahan yihiin iibsigiisa. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.